Kusoo dhawaada asxaabteyda, mar kale waa idin soo dhaweynaa. Waxaan qaadan doonaa cashir kale oo muhiim ah, marka isla socod wanaagsan ayaan idin leeyahay. Cashirkan waa cashir kale oo muhiima maanta. Marka waxaan ka hadli doonaa oo aan cashirkeennan aan ma aragtaa aan ku faaqidi doonaa ma aragtaa research ama scientific research maxay tahay. Scientific research horta waxay tahay waa kasoo hadalnay cashirkan, cashirkii ku horreeyey ayaad soo daawan kartaa, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa scientific research. Waxaan dhahnay scientific research markii yani la sameynayo waxay u baahan tahay theory iyo observation, aragti iyo indhe indheyn. Maxaan ku dhahay? Theory aragti waaye, indhe indheynna waxaa waaye observation English lagu dhahaa. Ayay u baahan tahay, labadaas shay ayay u baahan tahay. Maadaama marka labadaas shay ay u baahan tahay, marka cilmi baaristu iskuma haleyn karto oo keliya aragtiyo. Yacni ma dhihi kartid ciwaana intaa soo qaato aragtida laga qoro soo qaato aan soo qaadanaa bis, ma dhihi kartid, ma dhihi kartid. Kadibna aragtidii aan faahfaahinaa, cilmi baaristeeda saasaa ku sameeyey, ma la dhihi karo. Sababt maxay tahay? Waxaa lagugu diidaa aragtida aad soo qaadanaysid hadhow waxaa lagu dhihi karaa yacni aragtidan ma lagu fuli karo by reality on the ground, ma lagu fuli karo, macnaha ma la sameyn karo. Ama waxaa lagu dhihi karaa observation keligeedna ma soo qaadan kartid, indhe indheyn oo ma dhihi kartid indhe indheyn bisa sameyna, aragti mana qoraay, aragti kama qoraay, mana ma aragtaa aragtiyo hore laga qorana ma soo qaadana ma dhihi kartid, waa lagaa diidaa iyadana. Sababtee taa waxaa lagu leeyahay weli cilmi baaristaadu aragti ma leh, theory male. Ilaan fiiri, hore waxaan ku dhahnay walaxda ama shayga labo markii cilmi ahaan loo soo daraaseynayo oo cilmi baaris lagu soo sameynayo, research lagu soo sameynayo, wuxuu u baahan yahay shaygan in marka hore la fiiriyo, indheindheyn lagu sameeyo, intan laga maro, dhinacan laga maro, dhinacana laga maro, indheindheyntaasa laga soo sameynaa, kadib markaasaa theory laga soo qoraa. Marka labadaas marka isku tiirsan, marka labadaas waa isku tiirsan. Cilmi baaris labadaas la-aantood marka ma shaqeynayso, iyadoo ay ku xiran tahay cilmi baaraha aqoonta uu leeyahay iyo sida uu waxaan u daneynayo oo yani uu u rabo inuu soo daraaseeyo. Scientific inquiry ama yani waxyaabaha aqoonta loo baahan yahay ama cilmiga loo baahan yahay, waxaa laga yaabaa inuu laba nooc ay kala qaataan, inductive iyo deductive inay ay kala qaataan. Inductive maxaa la? Inductive research waxaa waaye the goal of researcher, hadafka cilmi baaruhu waa in uu yani uu soo sameeyo conclusion ka sameeyaa oo yani uu daraasad ka sameeya, uu kasoo qaataa oo daraasadda kasoo sameeya theoretical concepts, aragtiyo oo soo oo ayuu ka sameeya, and patterns from observed data ayuu kasoo sameynaya. From observed data, yani xogtaas ayuu kasoo sameynaya. Tusaale aa idin tuso bal sida loo sameynayo. Waa tanaa, soo ma aragtid? Waa tanaa. Waxaa lagu leeyahay waa tana sidaa ujeedid. Marka waxaa lagu leeyahay waxaa loo baahan yahay marka waxay tahay yani si cilmi baaraha, yani cilmi baaraha wuxuu u baahan yahay inductive iyo deductive, waa inuu aqoon u leeyahay uuna baaraa, waxayna ku xiran tahay aqoontiisa iyo sida uu asaga wax u rabo. Marka waxaa leeyahay markii uu sameynayo inductive research waxay tahay cilmi baaraha hadafkiisu waxay tahay is to interfere theoretical concepts and patterns from observed data. Xog yani ma aragtaa ayuu soo observe gareynaa ama indheindheyn kusoo sameynaa, xogtaas ayuu kasoo qaadanaa aragti, ma fahanti? Aragti ayuu kasoo qoraa, ayuu concept ayuu kasoo baxsanaa meeshaas. Yani shay ama phenomena ayaa waxaa lagu soo sameynaa indheindheyn. Indheindheyn markii lagu soo sameeyo waxaa laga soo qaadaa aragti. Okay, deductive research maxaa waaye? The goal of the researcher, hadafka cilmi baaraha waxay tahay is to test concepts. Marka wuxuu test gareynaa ama tijaabo ku sameynaa conceptyo, aragtiyo, from theory, theory uu kasoo qaadanaa, aragtidii soo qaadanaa, using new empirical data, si loogu sameeyo ma aragtaa, si loogu sameeyo tijaabo, loogu sameeyo tijaabo, si loogu sameeyo. Markaas waxaa leeyahay inductive research waxaa lagu magacaabaa Theory building research. Theory building research sababta loogu magacaabo waxay tahay, yani waxaa sababta waxay tahay, yani xog ama observed ayuu soo sameynaa, theory kasoo qaadanaa. Marka theory dhisaa, building theory, theory aragtiyo kasoo dhisaa. Meeshaas ciwaana lagu siiyey, ciwaankaas aad ma aragtaa indhindheena kusoo sameynaysaa meeshaas ama shaygaas oo aad ka hadlaysay, theory aa kasoo qaadanaya. Deductive maxay tahay? Theory testing research. Theory dhisan oo diyaarsan aad soo qaadanaya. Theorygaas markaad soo qaadatid, test aa ku sameynaya, waa tijaabinaysaa. Just tijaabo keliya ma ahane, xitaa possibly waxaa ah refine, haddii la rabo in dib loo sii casriyo ama improve lagu sameeyo ama extend ama lasii ballaariyo ayay sidoo kaleenta noqon kartaa. Marka waxaan filaa in yani hadalkeyga yani in ardayda ay fahmeenaan filaa. Yani inductive waa filaa horta adagtaa. Ani laftirkeyga markaan baranaya fahankeeda waa igu adkaa, laftirkeyga waa igu adkeed bahasha inaan fahmo inductive iyo deductive. Aan ku celiyo mar kale. Haddii aan mar kale ku celiyo, waxay tahay theory ayuu soo qaadanaa qofka, aragti, hypothesis oo ka sameynaa, malo, deduction waa mogtaa uu tijaabinaa. Yani haddii inductive tahayna waxaa waaye observation uu sameynaa, kadib uu theory ka qoraa. I hope you understand, dear students. Okay, inductive iyo deductive marka yani labadaba waa muhiim in yani qofka inuu aqoon u leeyahay oo barto, qasab waa qasab. You cannot do inductive or deductive research. Allah, inductive iyo deductive ma samayn kartid cilmi baaris haddii aadan aqoon u lahayn labadaba, yani with the theory and data components of research, aragtida cilmi baarista, yani aragtida theoryga iyo xogta ku jirto meesha, datada ama componentska oo datada haddaadan aqoon u lahayn. Tusaale fiiri, cilmi baaraha dhammaystiran oo la dhihi karo qofkan cilmi baaro waayo waa kan can traverse the entire research cycle and can handle both inductive and deductive. Qofka aqoon u leh labadaba, deductive iyo inductive, aqoon u leh research cyclekeeda o dhan min bilow ilaa dhammaadkeeda iyo sida isugu soo lalaabato, qofkaas ayaa la dhihi karaa waa aqoon-yahan, yani ku xeel dheer cilmi baaraha, cilmi baaris ku xeel dheer. Deductive iyo inductive waa inuu yaqaana, waa inuu theory kasoo baxsan karaa, ma aragtaa, ama aragti, theory concept waa mugtaa, theory uu kasoo qaadanaa, ma aragtaa, ayuu soo wuxuu kasoo baxsanaa aragtiyo, kadib wuxuu ku sameynaa test ku sameynaa in full yani theory ku dhaqmi kara in kale, iyo in yani observation la sameeyo, indhindheyn la sameeyo, kadibna theory uu kasoo generate gareeyo meeshaas oo theory kasoo dhiso, theory building allah. Labadaba hadduunan markaas aqoon u lahayn, kana saanna samayn karin, saanna samayn karin, min bilow ilaa dhammaadna research uunan fahmi karin, qofkaas cilmi baaro waay ma la dhihi karo, PhD na ma samayn karo. Hadda anoo kale, I can try to make PhD if I get the chance. Waa isku daya insha Allah inaa PhD aan ka sameeyo, maaragta, cilmi baaris ka sameeyo arrimaha Soomaaliya. Alright, waxaan filaa inaad ila fahanteen arday. Haddaa su-aal qabtaanna waa isu weydii kartaan wixii su-aalo ah. Aad iyo aad umahadsantihiin. Ciwaankeenan marka ciwaankeenna maanta intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Fadlan ila soco, ila soco, waxaan soo dhigaayo la soco. Haddiiba aniga meeshaan aan soo fariisto, cilmi iyo aqoon iga faa'iido insha Allah. Subscribe, subscribe, don't forget to subscribe, my dear friends, boys and girls, dear students. I will also try here to teach you English language. I will try my best. I will prepare some lessons and you will get, inshallah. Subscribe, don't forget to subscribe. Thank you so much.